Odagale Shabaab ha lala heshiiyo, dila, si uuna oday kale dambe una u soo bixin. Jaajuus haddaad aragtiin dila, annagaa ka jawaabayne.
Waxaa si xowli ah ku socda gurmadka iyo garab istaagga loo muujinayo ciidamada mujaahidiinta deegaanka ee loo yaqaano Macawisle, islamarkaana ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa maanta raashin la gaarsiiyey deegaanka Tardo kadib lacag dhan $1350 oo ka timid gabdhaha Xawaadle ee ku sugan Ingiriiska ee iyaga jihaadka iyo hardanka halkaasi kaga jira. Nabadoonno uu horkacayo Nabadoon Maxamuud Gani ayaa gaarsiiyey islamarkaana ka warbixiyey qaabka ay lacagtan usoo gaartay.
Maanta waxaan joognaa Tardo. Waxaan u nimid mujaahidiintii furumaha hore ee Ceeldheere iyo Xawaalo Xagaayo iyo muxuu ahaay ilaa meesha ugu dambaysa ilaa Ceelbaraf ka dagaalamaya, cadowga kala diriraaya. Waxaan u soo qaadnay xoogaagaas yarkaa. Waxa mar kale mahadsan gabdhaha xasuustay walaalahood dhufayska ku jira oo tii haysana ay soo dhiibtay, taan haysanuna ay dayn ku soo qaaday sidaan dareemayno, iyagoo uga go'la inay ugu muxuu ahaay ku caawiyaan dhallinyartaas dhiiggooda quuray. Waxaan rabnaa kuwa dhimanuna inay ku soo daydaan, ayaguna intaas kuma simi doonaan. Lacagta ayna soo gaarsiiyeen gabdhahaasu waa gabdhaha Xawaadle ee Ingiriiska, waxayna soo gaarsiiyeen 1350. Waa lacag badan markii loo fiiriyo, haddana baahiyaha jira ma dabooli karto. Hadda waxaan soo qaadnay raashin, shidaalaa ugu muhiimsan baahiyaha jira, raashinkoo kale waaye, waana ka go'an yahay meesha. Waxaan rabnaa wixii hore waa aragnay, baahiyahaasuu ugu horreeyo shidaalku oo waxyaabo badanoonaan hadda meediyaa ka sheegayno ay wehliyaan, in haddana loo istaago kuwii soo dhiibay iyo kuwa dhimanba inay soo buuxiyaan mar labaad booska haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay dadkii tuhunaa yimid, hebel waasaan iyo heblo waasaan iyo waxaasaa yimid. Annagu laba waxaan ahayn ma naqaan. Ninku inuu Shabaab yahay ou Shabaab aado ou la soo dagaalamo waa naqaan, inuu mujaahidiinta uu yahay oo inta ka dagaalamana waa naqaan. Wax u dhexeeya annagu maba fahmaynaba. Waxaan maqlay odayaal dhehaysa, waa la yiriyay igu tahay, odayaal dhehaysa aan la heshiinno Shabaab. Wallaahi ninkay ka timaado, wallaahi been idiin sheegi maa, ninkay ka timaado haddaan maqanahay xitaa joodii aan ku bixina sidii lagu dili lahaa. Run in laysu sheego waxay ku dhaantana ma laha. Jaajuus haddaad aragtiin dila, annagaa ka jawaabayne. Odagale Shabaab ha lala heshiiyo, dila, si uuna oday kale dambe una u soo bixin. Ilaahay haydii muxuu ahaay farad furo, Ilaahay muxuu ahaay caafimaad haydi siiyo, kii dhintay janna Allaha geeyo, kii dhaawacana Allaha bogsiiyo.
Mar labaad waxaa mahadsan dadka mujaahidiinta ah ee maantay nabadgelyada lagu naaloonahay. Tarda waa u jeediin, waxaa xoola cabaya, waxaa ummad jooga, rag baa dhiiggooda iyo naftooda u huray. Dadkaas ayaa aad iyo aad u mahadsan. Mar saddexaad waxaa mahadsan gebdhaha Xawaadle ee reer UK, reer Ingiriiska ah ee maantay soo xusuustay walaalahooda jooga mujaahidiinta ah ee furunta hore jooga soo xusuustay ayaa mahad iskale. Dagaal markaad aragtid, dagaalku waa xeelada badan yahay. Dagaalku wuxuu ka kooban yahay naf iyo maal iyo maskax ayuu ka kooban yahay. Kuwii naftooda u huray waa kuwaanaa, gebdhuhuna waa kuwii maalkooda bixinayey. Dagaalka marka cid kasta oo ka qayb gasha waan u baahannahay, hadday naf uga qaybgeli, hadday maal uga qaybgeli, hadday fikrad uga qaybgelayso, cid kasta oo dagaalkaas wax alla wixii Ilaahay uu baray uga qaybgelaysana waan maarata waa soo dhowaynaynaa, diyaar ayaa u nahay. Way mahadsan yihiin gebdhahaas maanta ma walaalahood soo xusiistay furunta joogana. Waxay la soo baxeen, Ilaahay wax ka khayr badan ha u bedelaano. Gebdhahaas waxay la soo baxeen lacag $1350 ah ayaana soo gaartay. Waxaan uga soo bixinay raashiinkaas gadaashayna yaalla inay maaragtaa walaalahood ay ku soo garab istaagaan. Wax alla waxay soo gaarsii doonaanna haddaan noolnaa ciddii noolo way gaarsii doontaa. Ku soo dhowaada walaalayaal, oo gabdhahaas aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Inaad u ducaysaan, inaad u mahad celidaan bacdi Allah ayaan u baahannahay.
Ilaahay baa mahad iskale iskugu kaaya keenay deegaankan Tardood.
Waxaa mahad labaad iskale dadka mujaahidiinta oo hortaagan maacawiya maalin cadowgaas hortaagan aa mahadda labaad iskale. Waxaa mahadda saddexaad iskale gabdhaha walaalahaynaa oo reer Ingiriiska oo Xawaadle oo walaalahooda dhaxanta jiifo maanta yidhi int garaankaas ha loo gada yidhi. Lacagta gabdhahaasu la soo gaarsiiyeen $1350 waay. Badar ha looga bixiyay yidheen, waa ka soo bixinnay sida bariiskaas, sokorta, digirta, saliicadayda, macsarada, intaasaan ka soo bixinnay, halkaasay yaalliin. Waxa waayin marka walaalayaal, in badanaan hadda dagaalkan ku soo jirnay, wax badanna waa ka barannay, waxna waa loo dhiman yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxaan ka barannay inaan beddelno, waxa loo dhimanna si fiican aan u wajahnaa loo baahan yahay. Waxa waayan hadda deegaankan Tardood qofan muslin ahayn maa joogo? Waxay muslimiinaan intay joogaan marka aniga muslinaan nahay, muslinaan ku dhalannay, awowyadayni muslin ay ahaayeen, anugu muslinaan nahay. Masaajidaa meeshaas ku yaal, ceelkaas qofan muslin haynu ma cabto. Dadkii muslimiinaan marka inta u joogaa aniga marka diintii ilaa saxaabi aan ka soo gaarnaan haysanaa, ayagana waxay haystaan diinay 15 sano ay haayaan. 15 sano diinaha maan qaadanaa mise diintiina Maxamed aan ka soo gaarnay? Diintiina Maxamed sal ly slam aan qaadanayna. Ma ka yeelayno inay nimankaasu cawo iyo maalin inay ku riyoodaan inay deegaanka aynaa ku weydaan, mana ka yeeli doonno.
Horta waxaa mahadsan Allaha meeshaa lagu soo kulmiyey, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo mahadsan gabdhaha qurba joogtaa iyo dadka dhallinyarada ah oo haddana qurbaha jira, waa u mahad celinaynaa oo la garab taagan oo meel kasta lagu garab taaganna waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira, annaga waxaan nahay deegaanka Tardo, odugii macawisleydaan annagu ah. Horta mid ma laga yaabayo Shabaab ruuxa asoon iga ridin. Horta ma raba anugu inaan aan haddii Alla ku idmahaayo meel nabad ina ka qaadho ma laga yaabayo, wax nabada ka qaada ma. Markuu idilo kadib oo waddankaa soo gelaya, waana isku wada raacsannahay oo macawisleyda ka soo gadoonta aagga dhan waan isku wada raacsannahay meel kastay joogto oo Hiiraan. Shabaab inuu dhulkaayna ruuneed uu lagula dhex raaxaysto waa diidannahay. Asigoon hadda tabar ma leh, hadda waa tabar beeli. Waxaa dadka waxaa hadda meelaha gilgilina kuwa dhadhalhuna waa dadan annaga aan iska ognahay, dadkaasna oon wax waa ka qaban doonnaa haddii Alluhu idmo.
Gabdhaha horta raashinkaas noo soo dhiibay, Ilaahay faa'iida ha u faydo, waxa wax ka badan Allah u keeno, midaasaa mahadin Allah uga dhigo. Muxuu ahaay, war lacagta manaan badinno waa maaragtay deelkuura khayrkaan waa meeshaas nooga yimid, Allah uga dhiga, Allah waafaji meeshaas. Midda kale, annagu dad ku duuli mayno, dalkaynaa joognaa, waa difaacanaynaa. Wixii xabad lagu ridaayo in xabad ku ridnaa rabnaa annaga. Ninka noogu yar 8 qasnadood sitaa waa ujeediina umalayn, 8 qasnadood, 9 qasnadood loogu yar xabaduna mugaa jawaani ku jiraan, xabadaha ka go'aya. Howlahaas horta dadku waa iska daayaan. Annagu dhulkaynaa difaacanaynaa, inaan ku dhimannaa rabnaa. Horena waa ugu dhimannay, hadda waa ku dhimannay. Annagu qof dulmi ma hayno. Hadda nimankaa la sheegsheega hadday meelahooda joogaan, anigu ma daba joogno, ma garanaysaa? Arradooda hadday ay joogayaan ma haysanno, laakiin annaga xoolahayn iyo dalkayn dad hadday xabada ku maquuninaynaa, annaguna waa ku maquuninaynaa. Yeeli mayno waxaas, mana yeeli doono. Haddii nin dagaala waa xataa naagaha dagaala, wallahi dhulka markii la furanayo annagu wixii la dulminaa in iska celinana dadka lagu og. Marka heblaa la heshiinay iyo reer hebelaa la heshiinay, waxaan arkay wax yaayaroo hadda aan fahmayn. Dad haddii la kuu rooyahay meel anugu soo kolley wax soo waca garamaaye, reer hebelaa la heshiinay, reer hebelaa la heshiinay, Cali weyne walaa xaq la heshiinay, waa barabagaanda. Waxaas waa ognaa. Cali madaxweyne maana Xawaadloo dhanaa meeshaan socda gidigiis ilaa webiga waa ka haddii la kuuraa ka dagaalamaa. Wixii dulmina anu la dagaalamaahane, qofa dulminay la dagaali maayo.
Ilaahay baa mahadda iskale, mahadda labaad leh, ta saddexaad iskale. Ilaahay aa ku mahadsan. Mahadda kale waxaa iskale nimanka odayaasha ah gurmadkan raadiyey, dadkan soo xusiistay, u keenay furunta jooga raashinkan. Mahadda kale waxaa iskale gebdhaha qurbajooga soo dadaalay, raashinkan isku soo daray, walaxayna ka dhammeey, jeebkooda ka qufay ayaa mahadda kale iskale.
Waxaan leenahay waxay keeneen ay keeneen jeebkooda wax ka baraka badan Allah soo geliyo. Dadka dadaalana dhididkiisa jannata fardows Allah ugu yabo. Waxaan leenahay waa idigala wareegnay walaalayaalow, raashiinkaas ma qululanaha waa u qariibteen, ijrilaha idigu beddelo, waana idigala wareegnay. Waxaa meeshii loogu talagalaad keenteen, dadkii loogu talagalaanan sii doonnaa, u kari doonnaa. Furuntaad keenteen, waanad ku mahadsantihin, wabilahi.
Oo mujaahidiintaas joogta xeerafka joogta u keentay hadda labaad, odayaashaasaa mahadsan, waana kala wareegnay. Waxay loo keeneen si qurax loogu keeneen, si wax ku jiran loogu keeneen, waana kala wareegnay. Annukuna waa ku gaarsiin doonnaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Haddii anugu aana ciidankii dib u xoreynta deegaanada, waajibkii naga saaraa inaan difaacno deegaanadii cadowgii ku soo duuleen weli waa u taagannahay. Odayaashanu kaalintoodii waa qaateen ahayd gurmadkii raashiinka ahaa. Dadkii Soomaaliyeed ee mataqaanaa ay dhibayday dhibka annagana haysto oo duurka ugu jirnay nimankii argagixisada oo bilihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyeyba aan sidaa dag aan ula diriraynay, odayaashii Soomaaliyeed iyo kuwii deegaanka ka soo jeeday oo runtii si isku xilqaamay xilkasnimo ah oo ciidankii dib u xoreynta deegaankana ugu talagalay inay soo gaarsiiyaan ee gurmad degdega soo gaarsiiyaan, ee kuwaas ugu deeqaya raashiin iyo wax alla waxay markaas kari karaan ee dadkii ehelka ama dadkii qaraabada ah ay ka soo qaadi karaan. Guud ahaan aad waa mahadsantihiin odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay.